Madaxda siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay in Midowga Yurub uu wajahayo doorasho adag oo ku aadan in ay kala doortaan taageerada hay'adaha caalamiga ah amaba taageeradooda Israa'iil. Madaxda siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in dalalka xubnaha ka ah ururka loogu baahan yahay inay qeexaan mowqifkooda kaga aadan amarka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ee Israa'iil lagu faray inay joojiso weerarka ballaaran ee deegaanka Rafah ee koonfurta marinka Gaza. Waa in aan kala dooranaa taageerayada hay'adaha caalamiga ah iyo sharciga amba taageerada aan siino Israa'iil. Waxay noqon doontaa kuwo aad u adag in la iswaafajiyo, ayuu yidhi Josep Borrell, isaga oo ka hadlayay kulan uu ka qaybgalay magaalada Florence ee dalkaasi Talyaaniga. Ayaa waxa uu ku yidhi: aan aragno tallaabada Midowga Yurub uu ku qaadi doono go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ-da, kaasoo noqon doona mowqifkayaga. Wuxuu sheegay in dalalka Midowga Yurub ay horaan ay ku qalqaybsameen marka ay noqoto jawaab celintooda duulaanka Israa'iil ee marinka Gaza. Waxaa jiray khilaaf aad u qoto dheer oo ka dhashay go'aanka qaadashada dalalka Midowga Yurub ee dagaalka Gaza. Hadda waxaan joognaa in aan kala doorano taageerayada hay'adaha caalamiga ah ambaba taageerada Israa'iil, ayuu yidhi Josep Borrell. Borrell ayaa ku baaqay in wax laga bedelo habraaca go'aamada Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda, taas oo u baahan in si wadajir ah loo taageero dhammaan 27da hogaamiye ambaba aqlabiyadooda. Hungary ayaa dhowaan si gaar ah u hakisay hindisiyaal muhiim ah oo dalal badan ay ka tirsan yihiin Midowga Yurub ay ku doonayeen in ay ka jawaabaan dagaalka uu ay kula jiraan madaxweynaha amba ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu lagu qasbo inuu joojiyo duulaanka Rafa iyo unaqabateyno ka dhan ah Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee rabshadaha ka wada dhulka Israa'iil, deegaamaystigana ay ka rabaan daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Go'aanka Hungary ayaa saameeyey aqlabiyadda, waxaana sababtu ay Josep Borrell uu soo jeediyey in wax ka bedel lagu sameeyo habraacii ay muddada dheer ku dhaqmayeen oo siyaasadooda arrimaha dibadda ah. Korarka dhimashada iyo dhaawaca Rafaha badan ee shacabka Falastiiniyiinta ee sida tooska ah loogu daawanayo baraha bulshada ayaa soo dejisay in ay baraarugaan bulshada qaramada Yurub, taas oo dowladahoodu ay ku riixday in ay dib u eegaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil. Hogaamiyaasha reer galbeedka qaarkooda ayaa ka caraysan sida ay Israa'iil uga dhigayso amba uga dhiga furaysanayso baaqyada Midowga Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ee loogu dalbanayo inay ciidamadeedu beegsadaan dadka aan waxba galabsan iyo kaabayaasha rayidka, isla markaana ay fasaxdo argagaxa iyo waxyaabaha xubka durduriga ee halkaasi loo isticmaalayo, ayuu yidhi. Maxamuud Ali Maxamed, Cosob TV, magaalada Muqdisho.